Oo rag milyoneere ee mataqaanaa soo arkaayo oo arkooyo mujadaa, wallahi inaa been sheegin.
Maasha
Asagoo arkaaya block saari jiray, ma fahante? Yacni kalsooni raganimo oo waxaa sii maaragtay ugu dambeysa in asaga adduunyada jiro, asaga joogo, ma fahante?
Alla yacizik, alla yacizik, alla yacizik.
Anoo maanta waxbarasho heerka ugu sareysa gaaray, haddana awood maanta ma dareensiiye inaa maanta ahaynaa wax walba qabanayso, waa shaqeynaa, ma ii caadi noloshu ii qoondeey iyo wuxuu igu
Su'aal ku weydiinaa Idriso, fiiriya gabadhan, fiiri iyadoo wax baratay oo jaamiciyad ah oo maasha Allah maanta xirfado aanan halkan lagu soo koobi karin leh, haddana maaragtay yacni gabar magaal, gabar libis shalay yac markaas u guursanaya, gabar libis badan, gabar reer magaal ah, gabar maxaa la ii sheeg nolosha magaalada fahansan ah ee haddana waxay iga qaadatay in aniga haddii aan albaabka ka baxana aysan ay gurigeeda joogayso ilaa aan meeshaan ugu tago, kursigaan ugu tago, aan ugu soo noqdo, ma fahanti? Meel haddaa magaalada ka jiro, haddii aysan adeeg ay guriga u baahan yahay, haddii aysan magaalo u aadaynin soo doonayn mooye, si kale inaan dhinacna magaalo ani aan ka jooga is iyadana dhinac kale aysan magaalo ka
Ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayin kartiin. Way iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaa xilligaas, ma fahante? Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahante? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay, wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaya waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen. Wuxuu yiri, "Dayaxo, waa shaqeysaa mahano?" Haa. Ee lacagta marka maxaa qaldana? Anaga walaaloo problemsannahay, talana ma heyno.
Maba oginba lacag meelay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay Dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar waxaan anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya, wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala, "Sambuuskan yaa cunay?" Markaasa waxaan dhahay, "Marabtaa?" Haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay, "Iisoo dir $1." Waa iisoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan marka xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye, yacni markii koo waa bilaawi waay nolosha ee adkeed waay, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay, "Kaale ila soo cun." Mayaa dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa, yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirta. Anaa kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay. Mar labaadkii waa marka ani ka quustay, ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday. Waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena la guur isoo bandhigta waa isguursanay.
Marka kale Ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay, "Walaalay, inaan isguursanaan rabaa, noloshaan waa ku xakaaray," ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooc eed, waa isbaranaynay.
Sanadii Xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aa aniga Dayax nolosheena runta cagtaa saarnay.
Jacayl waxaa idinka
Wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xayus, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynayo, gymka aa bilaabno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa iyo layaabka ilaa waxay tahay, Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran weli. Waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin, fariiso," ma fahantay?
Alcaawo Dayax si fiican ugu seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani hubintaada siisay
Maya walaa run waa, fiiri Idris, waxaan kuu sheegay.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiir, gabadha maxaa marba xaalad. Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayax haddana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay.
Muddo guriga xataa aa joogi jiray, wheelchair laygu wadaay, aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaa xanuunsanaa, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantee? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naa qaylinayso.
Ku sheega marka, mataqaanaa sirta guud ee nolosheena dhinaca ku fahansiinaa, mataqaanaa ay ku dhisan tahay. Aniga ma aragta anoo loser ah oo waxba kala jecleen, oo guur kala jecleen, oo nolol kala jecleen, oo reer inuu ii dhisanayo in kale aanan kala jecleen, oo iska socdo bay waxay ii sabartay, ma fahantay, gabadhaan Farxiye, ma fahantay? Yacni oo waxay igu caawisay inay xilligaas aniga aan ahay waxba aanan kala jecleen oo iska socdo, mataqaanaa, oo maskaxdeyda reer iyo reer la'aanba aysan kala jecleen bay ii sabartay, ma fahantay? Xumaan iyo wanaag bay iigu sabartay, ma fahantay? Anigane mar allaale iyo markay gabadheeda curudda dhalatay oo aan sanadii xoogaa isla noolaanay oo nolosheedii iyo mas-uuliyadda ay soo korto, aabbanimo aan dareemay, waxaa la wareegay xilkii dhammaa iyo maxaa la ii sheego oo aniga isaaraa, ma fahamtay? Hadda marka ilaa iyo maanta waxaa socda waxaa waaye nolosheena dhan waxay ku dhisan tahay sabar ee Farxiyo soo bilowday, anigana aan dhamaystiray, ma fahamtay? Ku sheegay marka nolosheena iskoorka noo taagan waxaa weligan khilaafkeena qof ma xalin, ma fahamtay? Laakiin dee laba qof oo isla nool oo isdagaalaya adduunka ma jiro. Dee waxaana mamnuuc, mataqaanaa, fiir, waxaaba xaaraam eh, mataqaanaa, laba qof oo nolol ka dhexayso oo qoys iyo guri ka dhexeeyo, mas-uuliyad ay ka dhexayso, inay social media dagaalkooda keenaan. Taasi waa xaaraam, ani xaaraam ay agteeda ka tahay.
Si fiican, aad iyo aad. Wax lala yaaba aniga aan arkaa, aniga waxaan arkaa xataa nin
Walaalo, dadka noloshooda si fudud ay kusoo sameeyeen, annaga waa kusoo rafaadnay, ma fahante? Waa usoo gaajoonay, waa usoo dhibtoonay, waana la deyriyey, ma fahante?
Nolosheena iskoorka noo taagan waxaa weligan khilaafkeena qof ma xalin, ma fahanta? Laakiin dee laba qof oo isla nool oo isdagaalaya adduunka ma jiro. Dee waxaana mamnuuc, mataqaanaa, fiir, waxaaba xaaraam eh, mataqaanaa, laba qof oo nolol ka dhexayso oo qoys iyo guri ka dhexeeyo, mas-uuliyad.
Anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin, maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahantay? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala, "Sambuuskan yaa cunay?" Markaasa waxaan dhahay, "Marabtaa?" "Haa." Hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay, "Iisoo dir $1." Waa iisoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan aysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye. Yacni markii koo waa bilaaga waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay, "Kaale ila soo cun." "Mayaan," dhahay, "hadda warqadaana urinays anaa cunayaan," dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaa gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay, "Cun," sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe uga sheekeynaa mugtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay, war waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirto. Ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday, "Nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayin kartiin." Way iga diiday hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaa xilligaas, ma fahante? Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay, wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeena ah oo elboorka deganaya waagaas, intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay, "Soo baxa." Uu naga waday, markuu naga waday gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganin. Wuxuu yiri, "Dayaxo, waa shaqaysaa mahano?" "Haa." "Ee lacagta marka maxaa qaldana?" Anaga walaaloo problemsannahay, talana ma helo.
Maba oginba lacag meel
Waxaan dhahnay dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar waxaan aniga wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo. Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xabiibs, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynoy, gymka aa bilaabno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay, Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran. Weli waagaas jikina ogolo, wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa, jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin, fariiso," ma fahantay?
Caawa Dayax si fiican ugu seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale, xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya, walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaa, dhegeyso.
Yani ogtahay.
Maya, walaa run waa, fiiri Idris.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiiri, gabadha maxaa marba xaalad kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay, Mar labaadkii waa marka ani ka quustay, ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday. Waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena la guur isoo bandhigta. Waa isguursanay.
Marka kale Ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay, "Walaalay, inaan isguursanaan rabaa, noloshaan waa ku xakaara," ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooceed waa isbaranayna.
Sanadii Xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aa aniga Dayax nolosheena runta cagtaa saarnay.
Jacayl waxaa idinka
Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayax haddana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantee? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo adduunyada.